Maxamed Malxis oo 77 jir reer Urdun ah ayaa awooday inuu ka dhabeeyo riyadiisii fogeyd ee ahayd inuu noqdo duuliye, kadib markii uu gurigiisa ka dhex dhisay nooc ka mid ah qaab dhismeedka diyaaradda oo uu ku jiro mashiinka duulimaadka. Malxis wuxuu ku wareegaa adduunka oo dhan isaga oo aan gurigiisa ka bixin, kadib markii duruufo maaliyadeed ay ka hor istaageen xaqiijinta riyadiisii sannadihii dhallinyarnimadiisa. Malxiis oo agaasimo kasoo noqday isbitaal ku dhowaad 40 sano ayaa yidhi: "Kani waa diyaaradda Cessna 128, waxayna tusaysaa agabyo kala duwan oo bixinaya waxqabadka diyaaradda, oo ay ku jiraan xawaaraha diyaaradda iyo meesha laga hago diyaaradda." Wuxuu ku guulaystay inuu keydiyo xogaa lacagah si uu uga helo akademiyadda duulista hawada ee waddanka Cumaan ruqsad uu ku duuliyo diyaarad hal matoor ah. "Hadda diyaaraddu waxay ku jirtaa hab duulimaad," ayuu yidhi isagoo hor fadhiya agabkii ku jiray qolka diyaaradda ee gurigiisa. "Waxaan aada u jeclaa duulimaadka, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan sameeyo qolkan. Goobtuna waxay noqotay meel ay ku kulmaan dadka xiiseeya duulista hawada," ayuu raaciyey hadalkiisa.